الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey goobtan khayrka badan ee jamciyadda Alminhaaj fi dacwa ila Allah. Ayuha alikhwa, kelimadayda waxay ku saabsanaan doontaa insha Allah, maadaama ducaad aan la hadlayo, Ilaahay horta camalkeena khaalis liwajhi ha ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Addacwa ila Allah waa muhimatu alambiyaa wa atbaacu alambiyaa, waa shaqadii loo diray rususha Ilaahay iyo kuwa rususha Ilaahay raacay. Ilahay wuxuu Qur-aan ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja. Nabi Maxamedna sala Allahu calayh wasalam markuu qeexayay muhiimaddii Ilaahay ula soo diray, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Daaciyan ila Allah, qofka muslimka ah waa inuu ahaado mid u quma addacwa ila Allah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markii uu suurat alcasri uu ku dhaartay waqtiga iyo zamanka iyo salaada casarka markuu dhaartay, Ilaahay wuxuu yidhi: ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Acmaasha saalixaana waxaa ugu horeeya oo ugu wanaagsan aliimaanu billah waddacwa ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Ilaahay suuraddaa markuu sheegay inay dadka oo dhan khasaaro ku sugan yihiin iyo halaag oo uu ku xasriyey, oo wuxuu ka soo reebay ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat watawaasaw bilxaq. Xaqa isku dardaarmay oo diinta dadka gaarsiiyey oo wanaagga gaarsiiyey. Xaquna waa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dacwada. Hadday dhib ka soo gaartana watawaasaw bisabri, sabarka isku dardaarmay oo sabray. Marka addacwa ila Allah subxaana wa tacaala ahdaaf bay leedahay. Culimadu waxay dhahaan hadaf caama iyo hadaf khaasa. Hadafka caamka muxuu yahay? Waa irshaadu annaas ilaa siraati illahi almustaqiim, oo aan mar walba aanu markaynu tukayn aanu dhahno ihdina siraata almustaqiim, in jidka Ilaahay dadka loogu yeero oo dadka laga soo saaray ikhraaju annaas min dulumaati aljahli washirk ilaa nuuri aliimaan wa altaqwa dadka loogu yeero wa ilaa nuuri altawxiid. Hada huwa alhadaf alcaam. Maaragtay, Ilahay wuxuu yihi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Ha laydinka helo dad u quma oo u istaaga Ilaahay jidkiisa, umma ay qeyb idinka mid ah oo dadka yadcuuna ila alkhayr, waxa khayrka, dacwada Ilaahay, jidka Ilaahay, diinta Ilaahay, iimaanka, ka digidda macaasida ha laydinka helo. Ajar weyn bay leeyihiin dadka noocaas, ajarkii ambiyada. Ilaa Nebi Maxamed ka dambeeya Ilaahay soo diri mayo. Waatuunu nebigu yihi: alculamaau warathatu alambiyaa, adducaatu hum alculamaa wa hum warathatu alambiyaa. Jidkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayay ku taagan yihiin iyo dariiqiisii sala Allahu calayhi wasalam. Marka hadafkaas waa hadafka caamka ah. Ama hadafka khaaska ah ee dacwa ila Allahi subxaana wa tacaala bitafsiil yani baan ula jeedaa, waa in la helo dadka. Maxaanu diinta ugu yeeraynaa? Si ay ummaddu u ahaato iijaadu umma saalixa, ummad saalixa oo wanaagsan oo maaragtay waajibaadkii iyo faraa'idda Ilaahay uu faray fartoomaysa, wixii Ilaahay uu ka reebay ka reebtoomaysa, shirkiyaadka ka fogaanaysa, bidacda ka fogaanaysa, aan isnabcayn, isjecel, runta sheegaya, akhlaaq wanaagsan. Dacwa ila Allah waa raxma. Dadka diinta waxaan ugu sheegaynaa, diinta oo dhan baan u sheegaynaa, fii caqiidatiha wa cibaadatiha wa akhlaaqiha wa mucaamalaatiha. Diinta Islaamka dhammaanteed oo shaamila ayaynu dadka ugu yeeraynaa. Maaragta, ma nihin sida qolyaha qaarkood hal qeyb keliya tarkiisiya. Nacam, awalan altawxiid.
Walcaqiida, sidii Nebi Maxamed sal Allahu alay slam 13 sano markuu Maka joogay uu dadka uu xoogga u saarayay baan xoogga u saaraynaa, maaragtay. Dabadeedna dadka waxaan baraynaa cibaadaadkaan baraynaa, fiqhigaan baraynaa, akhlaaqdaan baraynaa, wanaagga oo dhan ayaan baraynaa. Waana taa macnaha aayadda yadcuuna ila alkhayr, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Ilaahay Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: wainaka latadcuuhum ilaa siraati mustaqiim. Waxaa dadka ugu yeertaa ood ugu yeeraysaa aan kuusoo dirnay jidka toosan. Wa ana hadihi siraatii mustaqiima fattabicuuh. Waa jidkii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ee ahaa alkitaab wasunna. Marka haadihi ahdaafta khaaska ayay ka mid tahay, iijaadu umma saalixa in la helo, iijaadu almu'min asaalix, qof mu'mina oo saalixa oo awaamirta Ilaahay raacahaya oo maaragtay qof wanaagsan, caqiidadiisu wanaagsan tahay. Markii ilaan ummaddan aad ujeedid afraad bay ka yimaadeen, fardi walba markii uu hagaagsanaado, caqiidadiisu ay toosto, cibaadadiisu ay toosto, salaadiisu ay toosto, waxa weye bulshadu waxay noqonaysaa bulsho hagaagsan oo wanaagsan oo dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala ku toosan ayay noqonayaan, maaragtay. Ahdaafta khaaska waxaa ka mid ah iqaamatu alxuja, in lagu oogo dadka xujada, maaragtay, iqaamata alxuja cala aljaaxidiin, dadka diidan, maaragtay, diinta in xujada lagu oogo, macdiratan ila Allah. Adigu xaqi waa gaarsiisay, ama hanuunka Ilaahay baa iska leh. Waad ogtiin hidaaya waxaa jira, annagu waxaan nahay dadka midda Nebi Maxamedna Ilaahay uu leeyahay, maaragtay, wainaka latahdi, dadka mu'miniintan la faray inay dadka soo hanuuniyaan, waa hidaayat addalaala. Ama hidaayat altawfiiq Ilaahay baa iska leh. Waa tii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu ka nahiyey, maaragtay, Nebi Maxamed uu yidhi: innaka laa tahdi man axbabta. Markuu adeerkiis aad isugu taxallujiyey inuu diinta soo galo, innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Amaa annaga ka ducaat waxaan dadka ugu yeeraynaa oon ku hanuuninaynaa hidaayat addacwa waaldalaala waalirshaad. Taas weeye inaan dadka xaqa tusno, inaan xaqa ugu yeerno, ama inuu galo taa Ilaahay u taallaa, ma aragtay. Marka in xujada lagu ooga dadka. Dacwada ahdaafteeda khaaska waxaa ka mid ah annahyu can alfasaad waalmufsidiin, in laga hortago